Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin walaalayaal, soo dhowaada. Sawiradan aad aragtaan waa productyo adeeg caafimaada oo jidhkeennu u baahan yahay, adiga muuqaalka daawanaya aad u baahan tahay, faamilkeennu u baahan yahay, muhiim ah in guriga la dhigto, waxtar badan oo caafimaadna inoo leh. Waxaa jirta noocyo vitamin D gu inuu kugu yaryahay lagu baadho. Waxaa jirta noocyo in H. pylori ama gastri inuu ku hayo lagu eego. Waxaa jirta noocyo prostate ama qofka inuu qanjir soo hayo oo kale lagu baadho, iyo noocyo badan oo kala duwan. Waxaa la dhahaa self testing kit ama shaybaadh yar oo bahal yar oo laisku baadhi karo oo guriga la dhiganayo. Adeegan ayaa rabaa haddaba muuqaalkan aan isleeyahay bulshada Soomaaliyeed oo caqabad badan xagga caafimaadka uu ka haysto in uu anfici karo ayaan rabaa inaan muuqaalkan ku sharaxo, gaar ahaan dadka ku nool wadamada Maraykanka iyo Ingiriiska, oon isleeyahay shirkadaha la hubo ee soo saara ee sameeya ayay qaab wareejina intay kasoo iibiyaan waddanka keeni karaan, dadkana caafimaadkooda waxtar badan uga geysan karaan, iyaguna ay ka shaqaysan karaan, insha Allah. Walaalayaal, intaana guda gelin, waxaan jeclaan lahaa marka koowaad inaad like saartid si uu dad badan usii gaadho. Haddaba maxaan adeegan aan siri waa loogu baahan yahay oo baahi weyn ayaa loo qabaa? Waxaa dhacda, walaalayaal, in adeegii caafimaadka iyo shaybaadhadu ganacsi noqdeen, private ay noqdeen, ay qaali noqdeen. Kabacdi qofkii Soomaaliga ahaa marka uu xanuun dareemo in hore aan u aadin shaybaadh ama ay danyar iska yihiin, oo qofkii kaa dhakhtar, kaadi, kombyuutar, dhiig, intaas oo wax la marinayo oo laaba oo hadhowto $100 iyo dheeraad ay ku kacayso siduu u maro baadhitaan yar oo caafimaad. Waxaan ogsoonahay adduunka hadda, waddanka Ingiriiska oon 17 sano aan ku noolaa iyo 20 sano wax ku dhow dhow, NHS ta GP gaaga ayaa ku yeedhaya, qof nurse ayaa lagu ballaminaya, dhakhtarka uu kuu diraya. Kabacdi dhiiggaagay baadhayaan, kaadidayda baadhayaan, waxay ku leeyihiin fitamiinkaasaa kugu yar ama dufanka ayaa kugu badan ama sidana sidana jirta, ama health report ayay ku siinayaan. Dhakhtarkaa lagu celinaya. Dhakhtarka kabacdi haddii ay u baahan tahay fitamiinaad ama mineral ama daawooyin, wixii ayuu kuu qorayaa, talooyin ayuu ku siinayaa. Markaa sanadkiiba waa mar in qofku uu isbaadho caafimaadkiisa si intaanu cudurku ku dhicin uu uga hortago, oo meesha hadhowtaan cudurkii loo gaadhin, calaamadii intaana imaan ama symptom waxa loo yaqaano. Haddaba walaalayaal, waxaa dhacda bulshadeennii qofkii si u soo taagan yahay ayuu soo dhacaya oo la oranaya mar keliya qanjir baa haya ama keliyihii baa fadhiistay ama kansar baa haya ama walciyaadu billah xanuuno thyroid baa haya, xanuuno badan oo khatara oo kabacdi chronic ah, oo markaa loola cararo dhakhtar dalka dibaddiisa ah oo lacag layska ururiyo oo kharash badan ay dadkii galaan, oo qofkii hadhowto meel uu kasoo kabto. Hadhowto qofkii dhakhtar baa loola cararay, soo u soo duceeya, kabacdi waxaa leeyahay 2 cisho kabacdi ma qofkii waa dhintay ama xanuun buu la nool yahay. Marka caqabadaas aynu uga hortagno, waxaa dadka Soomaaliyeed aan kula talin lahaa, gaar ahaan wadamada la hubo, in inta laga soo iibiyo self testing kit, adeegyadan badeecadan yar ee caafimaadka jidhkiisa qofku isaga baadhi karo, gurigiisa ayuu dhiganayaa. Kabacdi wuxuu 6dii bilood ama 2dii bilood ama sanadkiiba mar ama ka badanba uu isaga baadhaya xanuunada markaa khatarta ah ee bulshada Soomaaliyeed oo kale ka dhex jira ama inagu badan oo kale. Marka noocyo badan ayay leeyihiin. Nooc waxay leeyihiin thyroidka, qanjirka lagu baadho, prostateka lagu baadho. Noocyo waxay leeyihiin kidney infection ama keliya xanuunka, xanuunada keliyaha ku dhaca lagu baadho. Noocyo waxay iska leeyihiin H. pylori, gastriga Soomaalida ku badan la isaga baadho. Noocyo waxay leeyihiin thyroidka lagu baadho. Noocyo waxay leeyihiin lagu baadho hadduu Ilaahay cholesterolka. Noocyo waxay leeyihiin vitamin D gu hadduu kugu yaryahay sheegaya. Waxay leeyihiin qaarkii COVIDka iyo coronaha lagu baadhayay. Waxay iska leeyihiin, yacni halkan haddaan listiga aan diriyo, qaar xataa waxaa jirta malaariyada lagu baadho. Qaar waxaa jirta marka noocyo badan ayay wax u baadhaan. Marka laba nooc ayay testingka kitku ka samaysan yahay. Nooc la dhaho cassette testing kit la dhaho, oo sida cajalada bahasheerada uurka lagu baadho oo kale ee yacni oo markaa lagu shubayo candhuufadii ama dhiiggii, kabacdi qofka marka hadhowta laga baadhayo cudurka, laba xidigood ama laba line soo saaraysa inay positive tahay iyo in kale. Iyo nooc kale oo sida hadda kuwa kaadida oo kale lagu baadho, bowel health testing kit ama kaadi mareenka oo kale, kaadida waxyaalaha proteinka iyo glucoseka iyo waxyaalaha kaadida ku jira oo dhan lagu baadhayo ayaa iyaduna jirta, oo strips, testing strip baa la dhahaa iyadana, oo la dhex dhigayo oo kale. Marka dabcan maadaama shaybaadhkii uu qaali noqday, melihin ha lagaga maarmo shaybaadhka. Qofku gurigu iska dhiganaya, uu isku baadhaya. Kabacdi hadday wax positive usoo saaraan ama wax maaragtay markaa khatara uga soo dhex baxo baadhitaankii ay guriga ku sameeyaan, waxay la aadayaan.
Cisbitaalka marka ugu wanaagsan ee magaaladooda ku yaala ay lab say u maraan, ama magaalooyinka waaweyn ee caasimadaha ah ayay tegayaan ee lab fiican markaa ku yaallo, say shaybaadhkii u maraan oo khatartan inay jirto iyo in kale ay isaga hubiyaan, ama ugu yaraan ay la socdaan inay negative yihiin oo markaa aan xanuunkii aanu ka soo jirin. Haddaba adduunka aad baa loo iibsadaa, Amazon oo kale ayaa laga iibsadaa. Marka waxaan kula talin lahaa qodobka muhiimka ah, maadaama ayn soo sharaxnay in guryaha Soomaaliyeed looga baahan yahay oo faa'iido badan oo caafimaad, qofka baadiyaha jooga isbaari karo, qofkii tuulada jooga gurigiisa iska baari karo, qofkii isagu xaafadiisa isagoo jooga caruurtiisa iyo guudaan ehelkiisa uu baaritaanka ugu samayn karo si yaroo fudud oo markaa qofkii jawaabtii u heli karo. Maadaama aan faa'iidada ka soo warrannay, waxaan rabaa haddaba inaan si gaara u baraarujiyo dad badan oo faa'iido raadisaa jira oo iska ordi kara oo markaa China ama Kenya ama meelo kale intay kusoo samaystaan waxa aan la hubin waddanka keeni kara. Waxaan si gaara idinkula talin lahaa dadkaas inay Ilaahay ka cabsadaan oo hadhowta markaa la raadiyo wadamada sida hormaray oo kale. Hadda Ingiriiska tan shirkadda samayso oo kale, hoos waxaad ka arkaysaa in ay wasaaradda caafimaadka waddanka Ingiriiska ee gaar ahaan daawooyinka iyo qalabka caafimaadka baadha, MHRA-ka, ay ka haystaan certification. Waxaad arkaysaa FDA-ga inay ka haystaan Maraykanka. Waxaad arkaysaa shirkadaha sameeya qaar CE inay European Health and Safety Environment Standard ay ka haystaan. Marka in laga soo iibsado, markaad ka gadanaysid aad hubtid qof ka keenay wadamada galbeedka oo kale, shirkad haysata shahaadooyin oo wax taya leh keentay. Marka hadhowto shay tayale ayaad gadatay, baaritaankaagana ku samaysay. Marka waxay ka bilowdaan $15 ilaa qaarkood $100 ayay gaadhaan. 100 xabo baaritaana ku dhex jira, 50 xabo baaritaana ayaa ku dhex jira. Marka waxaan isiri waa adeeg xaqiiqatan aad iyo aad loogu baahan yahay, maadaama dadkeennii ayna awoodin islamarkiiba hore sanad kasta inay isbaadhaan ama 6dii biloodba inay mar isbaadhaan oo dhakhtar ay tagaan. Waayo dhakhtarka $100, $150, $30, markay ugu yartahay $50 ayaa kaga baxaya si ay baaritaan guud ay u maraan oo caafimaadkooda ay general ahaan ay u baadhaan. Marka xanuuno badan baa baryahan chronic-ga Soomaalida kusoo dhex batay, oo qof waxaad arkaysaa isla markiiba lagu oranaya hebel hebel waxaa loola cararay Etoobiya, hebel hebel waxaa loola cararay Hindiya, hebel hebel waxaa loola cararay waddan hebel, hebel keliyihii baa fadhiistay, hebel maxay ahayday beerkii baa dhammaaday, hebel kanaa ku yimi, hebel waxaa ku dhacay gaastari. Waxyaalahaasoo dhan si aynu uga hortagno, waxaa muhiima in maaragtay ayn caafimaadkeenna ka warqabno oo 6dii biloodba ayn mar baadhno, sanadkiiba maaragtay ayn mar baadhno ayaa aad iyo aad marka insha Allah walaalayaal muhiim u ah. Marka waxaa la dhahaa adeegyadan waa adeegyo caafimaad oo adduunka oo dhan ka jira. Waxaa la dhahaa rapid testing kit waa la dhahaa, self testing kitna waa la dhahaa, antigen testing kitna waa la dhahaa. Magacyo badan ayay leeyihiin. Koronaha lagu baari jiray, waxaa dhici karta midda koronaha inaad isku baari jirteen. Waxaa dhici karta tan uurka lagu eego in aad loo iibsado waddanka ay taalo. Waxaa dhici karta mid lagu eego ugxanta oo kale ama ilmaha samayskiisu markuu dhow yahay oo kale, qaar lagu baadhay ayaa jira oo waddanka yaala. Marka noocyadaas in lasii ballaariyo, qofku gaastri isaga baari karo xanuuno kale oo chronic ah, prostateka isaga baari karo, dhiigkarkii ama cholesterolkii ama testosteronka xararinimada xataa qaar lagu baadhaa jira. Waxyaalo badan ayay baadhaan halkan lagu soo koobi karin. Xataa qaar waxaa lagu baadhaa food intolerance ama foodadkaad allergiga ku tahay. Marka baadhitaanadoodu way badan yihiin. Marka in mid tayale lasoo iibiyo, wadanka la keeno, kabacdi qofka 100 xabo ama 50 xabo uu gato, faamilkiisa iyo ehelkiisa uu ku baadho, haddii wax positive oo qof ka soo baxo, kabacdi uu shaybaadh geeyo, si ugu yaraan caafimaadkeena uga warqabno. Testing kitka wuu ku yaryahay waddanka, aad looguma gado, aadna looma keenin. Waxaan is yidhi fursad caafimaad ayay bulshadan waxtar ugu noqonaysaa oo baaritaan qiimo jaban ayay gurigooda ku samaysan karaan, dadka ganacsatadana faa'iida ayay ka samayn karaan. Labada wadan ayaa ugu wada jirta. Adeegaas ayaan maanta idinla wadaagaya oo waddanka ka maqan. Waxaan si gaara ugula talin lahaa in aad iibsatid mid la hubo oo aad shaybaarkeeda in Yurub lagu soo sameeyey ama Maraykan aad ka xaqiijin kartid, ama ugu yaraan qof ehelkaaga oo Maraykanka, Ingiriiska, Jarmalka, wadamada caalamka galbeedka jooga aad uga dirsan kartid oo mid certified oo kuusoo dhiibi karo oo caafimaad ahaan aad gurigiina markasta aad isugu baari kartaan. Insha Allah intaan muuqaalkan iyo fikrado dambe aan kula kulmi doono, walaalkii Sakariya Cabdulaahi Cali. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.